Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, idin ahaantiiba soo dhawaada, kusoo dhawaada Raja Media Production fadhigiisa Raja Podcast, oo maanta aanu kula sheekaysan doono Cabdirashiid Dalab, oo markaasi in badan ama muddooyinkii ugu dambeysay aada u daraaseynayay arrimaha caruurta iyo barbaarintooda. Cabdirashiid waxaynu ka wareysan doonaa qodobo markaasi kala duwan oo la xidhiidha barbaarinta ubadka, guurka iyo markaasi goorta ay bilaabmato barbaarintu, sidoo kalena sida ugu wanaagsan ee ilmaha loola hadli karo ilaa markuu caloosha ku jiro ilaa markaas barbaarintiisu ay socoto, tacadiyada ubadka ku dhaca iyo goobaha kala duwan ee markaasi tacadiyadu kaga dhacaan. Fadhigan wuxuu noqon doonaa mid aanu markaasi Dr. Cabdirashiid kaga wareysano arrimaha xasaasiga ee ubadka la xidhiidha. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo Cabdirashiid. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, waanan ku dhowahay Raja Podcast. Ilaahay baana mahad iska leh maanta halkan nagu kulmiyey. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynayaa wax bulshada anfaca haddii Alla ka dhigo oo inaynu u gudbino insha Allahu tacaala. Waanan mahadsantay, aadna waan u dhowahay.
Waay, waan kusii socon doonaa Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay da'yarta markaasi aada u daraaseynayay arrimaha dhalinyar, arrimaha ubadka aan idhaahdee muddooyinkii ugu dambeysay. Marka waxaanu ka wareysan doonaa qodobo aada u door weyn oo markaasi dhinacyo fara badan taabanaya. Aan ku horeeyo Cabdirashiid, barbaarinta ubadka marka laga waramayo, marxalado iyo isteejo kala duwan bay maraan. Marka horta waa maxay barbaarinta ubadku?
Waay, bismillah. Aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Barbaarinta markaan ka hadlayno waa mowduuc aad iyo aad u ballaaran. Haddaan wax kamid a ka dhahno, waxaan dhihi karnaa barbaarintu waxa weeye horta ama maxaa si qaabka ama qaabka wax loo barbaarin karo barbaarinta. Waxaan dhihi karnaa hadafka ugu weyn ee barbaarinta loo socdaa waxa weeye in lasoo saaro ilma toosan, in ilmo toosan lasoo saaro, ilmahaasoo garan kara hadafyadii nolosha uu ka lahaa, waajibaadkii nolosha ka saaraa ama dhacantii uu nolosha ku lahaa ka garan kara, wuxuu ka garan kara ayaa waxaa loo baahanyay barbaarintaas inay soo saarto. Hadafka ugu weyn aan ka leenahay inuu soo saaro ilmo toosan, dhacanta nolosha ka saaran ama waajibaadka nolosha ka saaranna garan kara ayaa waxa weeye barbaarintu muhiimadeeda ugu weyn ay tahay.
Waa si fiican. Cabdirashiidow, ubadka qoysas kala duwan bay ka dhashaan, korriin fara badan bay maraan, marxalado iyo isteejo kala duwan bay maraan. Ubadka lagu koriyo naxariista, kalgacadka iyo in loo turo ubadka iyo ubadka kale aan intaa helin, iyaguna bal maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waayo, aad baa u mahadsantay saaxiib. Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Ubadka ku barbaara naxariista runtii way ka duwan yihiin ubadka ku barbaara qaylada, garaacidda, dilmada ama waxyaalaha aan wanaagsanayn. Ilmuhu markuu naxariis ku barbaaro iyo tarbiyad wanaagsan ama hab dhaqan wanaagsan oo qaab fiican loola dhaqmaayo uu ku barbaaro, runtii wuu ka duwan yahay ilmahan kale. Sababtuna waxa weeye wixii wanaagsan ee ilmaha lagula habka wanaagsan ee loola dhaqmaya saameyn bay ku yeelanaysaa noloshiisa. Waxaana la dhahaa shakhsiyadda ilmuhu waxay samaysantaa sanadada ugu horeeya, ilaa 5ta sano ugu horeeya ayay shakhsiyadda ilmuhu dhammaantii samaysantaa. Markaa shakhsiyaddaa samaysmaysa haddii ilmaha qaab wanaagsan loola dhaqmo oo fiican, halkaas waxaa ka soo baxaya ilmihii loo baahnaaye la rabay. Haddii loola dhaqmo ilmaha qaab aan wanaagsanayn, tusaale in la caayo, in la dilo, in lagu qayliyo, in la garaaco, in la habaaro, waxyaalahaasoo dhan haddii lagula kacana, waxaa halkaa kasoo baxaya ilmihii loo baahnaa ilma aan ahayn. Sababtii waxa weeye wax ka duwan wixii loo baahnaa ayaa ilmihii lagula dhaqmay. Tusaale imaka garaacidoo kale, garaaciddu ilmaha saameyn bay ku yeelataa maskaxdiisa, saameyn weliba sida dhaawacyada jidhku marka qofka imaka la daqro ama wax lagu dhufto ama toori la geliyo ay physical ahaan ama muuqaal ahaan u dhaawacdo, si ka weyn ayay waxyaalaha kale ee maskaxda loo geystaa ee dilmadu ka mid tahay u dhaawacdaa ilmaha. Qayladoo kale ilmaha saameyn bay ku yeelataa. Bal imanka daraasadaha qaar waxay sheegayaanba in ilmaha dib u dhac maskaxeed ay ku keento, sida imika waxbarashadoo kale marka la joogo, ilmaha aan si fiican loola dhaqmin ama la garaaco ama lagu qayliyo ama ilma la dilaa, hoos u dhac waxbarasho ayaa ku yimaado laga dareemayo imtixaanadiisa. Halka ilmihii intaa in ka duwan aan ilmihii aan loo geysan dhibaatadaas ee isagu ka nabad galay uu ilmihii kale dhaafayo, maadaama maskaxdiisii caafimaad qabto, si fiican loola dhaqmay, uu ka badbaaday arrintaas, uu wixii looga baahnaa markaas haddii si fiican loogula dadaalo uu hore u gaadhayo. Halka ilmahan kale uu dibudhac wax loo baahnaa inuu hore u qabto ama u gaaro inuu dibudhac ku yimaado.
Dib u dhac ku yimaado maadaama uu dhibaato ka soo gaadhay dhankii waalidka kala duwan oo ah ama dil ama garaacid ama qaylo ama waxyaalo kale.
Waay, Cabdirashiid, aan kusii soconne su-aasha adigoon ka bixin. Ubadka halka qoyska wada dhashay, si kale haddaynu u dhigno, ubadka la kala jeclaado oo tusaale ahaan qeyb la jeclaado ama mid kamida la jeclaado, kuwa kalena aan la jeclaanin, saameyn intee leeg ama nooceeya ay ka qayb qaadataa ilmaha korriinkiisa?
Waa su'aal, su-aashaas aada u muhiima. Kala jeclaysiga carruurta, in carruurta waalidku kala jeclaadaa, runtii saameyn weyn bay carruurta ku yeelataa. Tusaale haddaan nahno, horta kala jeclaysigu wuxuu ku yimaadaa waalidku waxaa la dhahaa carruurtiisa wuxuu u kala jecel yahay, wuxuu u jecel yahay baa la dhahaa ka u weyn carruurta, ilmaha u weyn, ilmaha u yar, ka hadba ka xanuunsan, hadba ka maqan, intaasuu ugu jecel yahay baa la dhahaa badanka carruurta waalidku. Sidoo kale waxaa jira waalidiinta qaar waxaa la dhahaa horta ubadkaagu aduu ma kala jeclaatay, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Sidaa daraaddeed maadaama carruurtu ay fidre ayaa jirta, Ilaahay waxaa laga yaabaa in carruurtaada qaar ka mid ah maqalka iyo dhaganugulaanta ay ku dhaganugul yihiin awgeed in ay waxa weeye aad kala jeclaato. Waa saxoo, waa fitra ayaa jiri karto, si waad u kala jeclaan kartaa maadaama ay kuu kala naxariis badan ama kuu kala maqal og yihiin. Marka laakiin kala jeclaysiga aad kala jeclaanaysaa ilmuhu waxyaalaha ay kuu sameeyeen ilmaha qaar saameyn bay ku yeelanaysaa. Tusaale waxa weeye ilmaha la jeclaado kale aadka carruurta kale aad uga jeceshahay wuxuu isu qaadanayaa inuu ilmahan kale ka fiican yahay, waxay isla weyni bay ku keentaa ka aadka loo jeclaado. Ka aan isagana la nacay ee loo muujiyo ama ilmihii kale in laga jeceliyo wuxuu qaadayaa xaasidnimo iyo xiqdi iyo cadho ayuu ka qaadaya ilmihii kale, oo waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu dilo, inuu la dagaalamo. Sidoo kale cadhuu ka qaadaya, uu la ficiltamaya maadaama loo muujiyey waalidku inuu kala jecel yahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu taliyaa inaan carruurta la kala jeclaysan. Diintuna waxayna faraysaa kow in loo cadaalad sameeyo carruurta, inaan la kala jeclaysan, haddii wax la siinayo wax la wada siiyo. Haddii waxa weeye qof haddii ciddii wax waa mararka qaar waxaa dhici karta carruurta in qof gaari wax ku guuleysto. Tusaale qof baa iskuulka u galay wanka oo kale, dee kaasi abaalmarin gaaraa la siinaya maadaama waxaa ku mutaystay. Laakiin marka jacaylka la joogo waxaa lagu taliyaa carruurta in la siiyo oo ay waalidka ka helaan labada waalidba jacayl bilaa shuruud ah inay ka helaan waalidka ayaa lagu taliyaa, jacayl aan shuruud lahayn oo aan ku xidhnayn ilmuhu inuu ku maqlo, inuu ku dhegaysto, inuu wax kuu qabto, inaanu ku maqal, wax uu doono ha sameeyo, suu doono ha u dhaqmo ilmuhu. Ilmaha waxyaalaha afcaal ee ka soo fulaya jacaylka aad u haysaa waa inuu ka madax bannaan yahay oo aanu jacaylkaasi shuruudaysnayn. Wixii hadduu ilmuhu wax qaladaha sameeya si kale ugala xisaabtan. Sidaa daraaddeed jacaylka ilmuhu waa inuu bilaa shuruud noqdaa, waana inaan la kala jeclaysan carruurta, mustaqbalkoodana dhibaato ayay ku keentaa. Haddaan soo qaadano tusaale Nebi Yuusuf sala Allahu calayhi wasalam, in waxa weeye dhibaatadii loo geystay waxa u weynay u dhacday waxa weeye in aabbihii uu carruurta kale ka jeclaaday. Sidaa daraaddeed si aanay dhibaata u dhicin carruurteennana hadhow aanay isagana dhibaato ugu noqon, iyaga dhexdoodana aanay dhibaato ugu noqon, waa inaanan kala jeclaysan. Sidoo kale waa inaanan carruurta isbarbar dhigin. Barbardhigu laba dhowr barbardhigood bay waalidiintu sameeyaan: in ilmaha carruurta dhexdooda la isbarbardhigo, la dhaho hebel oo hebel baa kaa fiican, iyo in carruur kale oo jaarka ah ama deriska ah ama meelaha laga arkayba la dhaho way kaa fiican yihiin. Isbarbardhiguna marka la joogo arrimaha qoyska iyo tarbiyadda carruurta waa ka mamnuuc, waayo ilmaha saameyn buu ku keenaa. Qofkuna wuxuu keenaa qofka marka lagu dhaw kaa fiican yahay inuu u qaado la ficiltamo ficiltan aan wanaagsanayn, xumaan u qaado, cadho u qaado oo uu la ficiltamo, hadhowna uu cadhoodo, cuqdad uu qaado. Si aanay arrintaas u dhicin waxaa lagu taliyaa carruurta carruuro kale ha barbardhigin, iyagana ha isbarbardhigin. Qofkii wax gaara ku fiican waxaad tidhaahdaa hebel waxaas waad ku fiican tahay oo waad ku wanaagsan tahay. Qofba wixii uu ku fiican yahay ku dhiirigeli. Laakiin carruurta hadduu mid wanka galay ha dhihin kan kale adiga maxaad wanka u geli weyda, saaqid baa tahay, waa mamnuuc. Waxaana la dhahaa marka laga hadlayo waxbarashada ubadku ama qof kasta, qof saaqid adduunka ma jooga la dhahaa. Dadku qof haddaad aragto waxaa la dhahaa qof la leeyahay waa saaqid ama waa doqon, qofkaas booskii uu ku habboonaa ayaan la dhigin. Haddii qof kasta booskiisa saxdaa la dhigay uu ku habboon yahay ee uu ka soo bixi karay kartideeda iyo dadaalkeeda leeyahay, ma jiri doono, muu jiri lahaynba qof saaqidi. Laakiin qof aan imika tusaale qof ku fiican caafimaadka haddii injineernimo loo diro oo injineernimadii ku fashilmo, haddii la dhaho waa saaqid, runtii saameyn bay ku yeelaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaan waxaan waalidiinta mar walba u sheegaynaa inaanay carruurta kala jeclaysan oo ay carruurta wada jeclaadaan, inaanay carruurta isbarbar dhigin oo qof walba kartidii dadaalku leeyahay gaarka ah ay sidiisa ugu ammaanaan.
Waay, Doctor Cabdirashiid, aad baa mahadsan tahay. Aynu kusii soconnee wadaniyadda ama ubadku markaa wadamada ay u dhashaan oo kale ma ka qayb tahay barbaarinta ubadka wadaniyadu?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima saaxiib aad weydiisay.
Waa wadaniyadu qayb weyn bay ka tahay barbaarinta, oo dowladuhu waxyaalaha aadka ugu dadaalaan waxaa ka mid ah qofka in wadankiisa la jeclaysiiyo. Marka waxa koowaad ee wadanka lagu jeclaysiin karo waxaa ka mid ah horta afka in la baro, qofka afkiisa in la baro, waxyaalaha wadankiisu leeyahay in la siiyo, fursadihii wadankiisa ka yaalay inuu si cadaalada u helo, in waxa weeye wadankiisa looga sheekeeyo, taariikhda wadankiisa la baro, in waxa weeye waxyaalihii uu fursadihii waxyaalihii uu qof kastaaba, ilmo kastaaba xaquuq buu ku leeyahay dalkiisa, xuquuqihii uu ku lahaa dalkiisa inuu helo. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa wadaniyadu qayb weyn bay ka tahay barbaarinta, waana waxyaalaha waajibaadka dowladaha ayaana ka mid tahay, oo dowladdu inay doorkaas qaadato ayaa dowladaha, dowlad kastaaba waajibaadkeeda iyo doorarkeeda ayaa koowaad ayayba ka mid tahay wadaniyadu, inay dadka dalka jeclaysiiso, oo waxa weeye dalka waxa weeye qofka la baro wixii uu dalkiisa wuxuu ka helayo uu dal kale ka jeclaado. Xataa waxaa la dhahaa imanka markaa dadku adduunyada markaa qof haddii dadka dagaaladoo kale marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa hadba askarigu dalkiisa wuxuu u dagaalamaa inta wadaniyadii ku jirta intay leeg tahay. Hadday badan tahay wadaniyadu, dalkiisa si adag buu ugu dagaalamaya. Hadday wadaniyadu fududahay, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ka baxsadaba ama aanu taalinba inuu dhaho waxa weye dalkiisa wixii waajibaadka uga lahaa inaanu gudanba. Saa daraaddeed wadaniyadu qayb weyn ayay ka tahay barbaarinta carruurta iyo kobaca.
Okay. Waxaanan is leeyahay way kala duwan yihiinoo ubadka aadka loogu barbaariyo wadan jacaylka ugu dambeyn waa kuwa ku hal adayga ee ku dheganaada wadaniyadda amase wax ka beddelka wadankooda. Marka waynu kula dardaarmanaa dadkeena daawan doonaa in ay aad halkaasi waalid iyo waalid la'aanba ubadka loogu dadaalay in wadan jacaylka lagu dhaliyo, aad looga sheekeeyo taariikhda wadankiisa, sidoo kalena taariikh goobaha taariikhda lagu saleeyo loona geeyo. Waayo waa ku sii socon doonaaye waxyaabaha ilmaha kolley ubadku markay la barbaarinayana ku dayashada waalidka ayay ku xidhan tahay. Waalidku hadduu toosan yahayna ilmuhu wuu toosnaanayaa. Marka ilmaha maxaa akhlaaqda wanaagsan ka jeediya ayaad sodhan karta?
Waad mahadsan tahay saaxiib. Marka laga hadlayo akhlaaqda wanaagsan, horta waxaa la dhahaa waalidku hadba ilmihiisu siduu yahay ayuunbuu ilmo, waalidku siduu yahay ilmuhuna noqdaa. Waxaa laga yaabaa waalidiinteenu in badan waxyaalaha aan ku dadaalno waxaa ka mid ah ilmaheenu inuu hagaago. Waxaa la dhahaa ilmuhu hagaagiisu hadba wuxuu ku xidhan waalidka. Way jiraan, waxaa tira fitra saliimiyo ilmuhu ku dhasho, ilmuhu diinta, waxa weeye akhlaaqda wanaagsan, wax kasta oo qof bini aadana lahaa Ilaahay baa u dhammaystiro. Isagoo qof walba isagoo dhamaysta u dhasho ayuu waxyaala badooyin oo fitrooyin ugu dhashaa. Sidaa daraaddeed akhlaaqda wanaagsan ee waalidka ka soo fusha ilmahana saameyn bay ku yeelataa. Marka imika tusaale waalidka oo kale, hadduu waalidku rabo ilmihiisu inuu barto inuu sheekh noqdo kale, hadduu waalidku sheekh yahay way fududahay inuu noqdaa ilmihiina sheekh. Sababtu waxa weeye wuxuu arkayaa maalin walba aabihii oo samaynaya arrintaas. Haddii uu waalidku rabo yahay dhakhtar yahay, haddii uu maalin walba wixii dhakhtarnimada la xiriiraya aabuhu samaynaya, ilmuhu waxa laga yaabaa inuu dhakhtar noqdo. Saa daraaddeed waxaa la dhahaa ilmahaaga waxa aad la doonayso inuu noqdo, waxa aad la doonayso inuu noqdo waa inaad kula dadaashaa oo ku garab istaagtaa. Sidaa daraaddeed haddii aad rabto wixii wanaagsan, wax wanaagsan aad karsto oo wax kastoo wanaagsan aad ilmaha la doonayso kula dadaal. Isna beritole waxa uu markuu arko wixii weliba adiga kaa arko. Kula dadaaliddu maha macnaheedu tusaale inaad tiraahdo aaba tuko adigaan tukanayn, aaba qur-aanka akhri adigaan qur-aanka akhrinayn, aaba waxaa sameeyo dadka ha caayin adigoo dadka caayaya, aaba balwadda iska ilaali adigoo balwadda cunaya. Wixii ilmahaagu aad ka fogaato ayuunbuu ka fogaanaya, wixii aad iska ilaaliso wuu iska ilaalinaya, wixii aad ku dhawaatay khayr lena wuu ku dhawaanaya. Sidaa daraaddeed wixii aad la rabto ilmahaaga wuu kugu noqonayaaye, adigu kula dadaal. Weliba waxa wanaagsan ee ugu horeysa diintu, dhaqanka, akhlaaqda wanaagsan iyo wax kasta oo qof toosintiisa ka qayb noqonaya.
Aad baa umahadsantahay doctore. Waxaanan ku adkaynaynaa dadka in waata la idhaahdo awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisuu leey. Marka qofku markuu wanaagsanaado ayo ubadka kale ama caruurtiisu ay wanaagsanaanaysaa. Doctore, su-aasha waxayna odhanaysaa horta goormay bilaamataa barbaarintu?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waa lagu kala duwan yahay imanka marka cilmi baadhisada iyo waxa weeye aragtiyaha kala duwan ee dadka aqoon-yahanka ay sheegayaan. Barbaarintu halkay ka bilaabanto waa lagu kala aragti duwan yahay.
Laakiin si guud haddaan soo qaadano, inta ugu badan ee waxyaalaha dadka arrimaha qoyska iyo barbaarinta u dhuun daloola ay dhahaan, waxay dhahaan barbaarintu waxay bilaabantaa, waxay ka bilaab intaanay markay labada waalid isguursadaan, maalintay isguursadaan ayay bilaabantaa barbaarintu ee labada waalid isguursadaan.
Oo markaa doctor, ubadba ma joogee, sidee markaa ku bilaabanaysaa markay isguursadaan labada waalid?
Waxay ku bilaabanaysaa maadaama ubadkii la doonayo in la dhalo, waa in ubadkii wax loo sii diyaariyaa oo waalidku sii diyaar ahaadaa. Haddii waa isa sii diyaariyaa, waayo iminka nin baa waxaa dhacday, nin odayaa wuxuu dhalay ilmo yaroo 6 bilood jira, ayaa 6 bilood buu ilmihiisu jiray. Marka wuxuu u tegey nin arrimaha qoyska iyo tarbiyadda carruurta ku takhasusay ayuu u tegey. Marka wuxuu ku yidhi, "War heedhe, ilmahaygu 6 bilood buu jiraa, waxaad ilma 6 bilood jira ayaan leeyahay, waxaad ii sheegtaa niyow, waxaan rabaa inaan barbaariye, ka bar ila tali." Ninkii wuxuu ku yidhi ninkii, "Niyow, gaadhigaasi wuu kaa tegey." It means ilmahaagu hadduu 6 bilood jiro, already muddo badan buu jiraayo, wuu kaa dhaqaa gaadhigaasi iyo waqti badan bay kugu qaadanaysaa inaad barbaarisaa. Marka maadaama sidaa loo leeyahay, imanka barbaarintu waxay ka bilaabantaa maalinta labada waalid isguursadaan. Say uga bilaabmaysaa? Kow, waxaa la rabaa maadaama ilmihii ilmaha soo socda, haddii Ilaahay ubad siiyo dadkaas, ay barbaarin doonaan, inay arrintaas isu diyaariyaan kow, oo bartaan culuumta tarbiyadda iyo sida ilmo loo barbaariyo, inay bartaan wixii diinta la xidhiidha ee diintu ka tiri ubadka sidii loo barbaarin lahaa, wixii dhaqankeenii wanaagsanaa la xiriira iyo wixii culuumta casriga la xidhiira qofkii inuu barto. Markay bartaanna inay hadhow ku camal falaan iyagu, markay ku camal falaanna inay ku dhaqaan ubadkoodii. Tusaale imanka ilmuhu markuu, diinteenu waxayna fartay markay inuu ninku xaaskiisa u tegay u horeysay loo keeno inuu waxa weeye foodeya soo qabto, inuu Ilaahay weydiisto, ducooyin ku akhriyo, Ilaahayna weydiisto inuu khayrku ku abuuray xaaskiisan uu siiyo, sharkeedana iyo wixii sharay leedana Ilaahay uu hareer marmariyo, uu hareer mariyo qofkan uu ku abuuray bini'aadanka. Marka ducooyinkaas waa Xirsi xidh baa la dhahaa. Kow, in loo Xirsi xidho xaaska. Talabaad, in ubadkii loo Xirsi xidho. Oo Xirsi xidhku muxuu yahay? Xirsi xidhku ubadkuna, Xirsi xidhku ubadku, Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay in la akhriyo ducooyinka. Duco ayuu Nabigu noo sheegay, ducooyin fara badan baa jira. Mid ka mid ah haddaan soo qaadano, waxa la dhahaa Nabigu sal wuxuu dhahay, "Allahuma janibna wa janibi shaydaana maa razaqtana." In ducadan ay akhriyaan xaasasku ama dadka isqabaa inta aanay isu tegin ama kulanka gogasha samayn ka hor. Oo maxay arrintani muxuu ka difaacaysaa ducadani? Waxay ka difaacaysaa ilmaha inaanu noloshiisa shaydaan wax saameyna ku yeelan, oo ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmo ka nabad galay dhibaatadii shaydaanka. Oo marka waxaan mararka qaar aragnaa dadka qaar igu leeyihiin qofkan mala bisinka looma qaban, iyagoo dadka qaar iskula dhalinyarta oo kale. Marka waa laga yaabaa isagu de inaanu ogeyn, laakiin haddana mar walba diin, maadaama aan nahay dad islaama, diin aan haysano, diinteennuna wax kasta oo nolosheena la xidhiira ay noo sheegtay, waa inaanaan fududaysan arrimahan la xidhiira guurka marka la joogo. Wixii ducooyina ee la xidhiira ee Nebiga ka soo arooray sala Allahu calayhi wasalam waa inaan sidooda u raacna, si ilmahaan dhalayna uu u noqdo ilmo fiican. Waayo waxa weeye ilmaha dadka Ilaahay aad waxa weeye markaad u horreysay xaaskii lagu keenay aad ducadii Rasuulku ku faray akhrida, ilmihii marka habeen kastoo aad isu tegaysaan oo Ilaahay ubad ka raadinaysaan saalixo wanaagsan aad ducadii akhridaan, waxa weeye hadhow ilmaha idiin dhalanaya ilma xataa idinku rajada haysataan rajo fiican baa qabtaan. Sababtu waxa weeye dariiqii Alle idinku yidhi wax ku raadiya fiicnaabaa wax ku raadiseen. Marka waa in ducooyinka lagu dadaalaa. Waa inaan ducadan sideeba waxa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, "Niyow, anagu xaaladaas way adagtahay, duca lama xasuusan karo." Wixii la isku hawluun baa la xasuustaa. Ducadan waa tan lagu yidhi ilmahaagii baa shaydaan kaga nabadgelaya. Haddiiba laguu ballan qaaday ilmahaagu inuu shaydaan ka nabadgelayo, maxaad u akhrin lahaaday ducadan? Waa inaad akhridaa, ku dadaashaa. Marka maxaa lagu xasuusan karaa? Waxaa lagu xasuusan karaa kale in derbiga guriga ama gidaarka qolka hurdada oo kale ducadan inta la qoro iyadoo qoraal oo daabacan lagu dhajiyo, si mar kasta loo xasuusto. Oo marka hadday xaasku akhridona waa caadi, hadduu ninku akhrina waa caadi. Adigu waxaa laasima uun mar kasta oo la isu tegayo, kulan xalaala la samaynayo oo nin iyo xaaskii kulmayaan, in ducadan la akhriyo, si ilmaha hadhow halkaa ka soo baxaya uu u noqdo ilmo khayr qaba oo shaydaan inuu Alla ka nabadgeliyo loo bariyey.